Wasiirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Xoosh Jibriil iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kulan kula yeeshay magaalada Garowe qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedka Puntland. Waryaheena Ibraahim Wadani ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wafdigan waxaa hormuud u ahaa wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, waxayna kulan albaabada u xiran yihiin laguna gorfeynayay sida ugu sahlan ee lagu soo afjari karo dhammaystirka dastuurka dalka wada yeesheen madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Camey oo ay weheliyaan wasiirada dastuurka, cadaaladda, waxbarashada iyo haweenka ee Puntland. Wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka Puntland Cabdifataax Siciid Caynab oo arrimahani si weyn ula socday ayaa kusoo koobay hadalkiisa in si hufan shirka uu soo dhammaaday, si wada jir ahna looga qayb qaadan doono dhammaystirka dastuurka dalka.
Wasiirka iyo laba guddiyo la socda ayaa 2 maalin la joogay oo ay Puntland u yimaadeen inay kala tashadaaniin qorshe hawleedka dib u eegista dastuurka Soomaaliya oo ay ku wada heshiiyeen saddexda hay-adooda ugu sarreysa federaalka oo arrimahan shaqadan arrimaha dastuurka gacanta ku haya. Waxay la kulmeen baarlamaanka Puntland ee guddiga joogtada ah, waxay la kulmeen civil society-ga. Maantana waxaan ku soo gabagabaynay golaha xukuumadda Puntland oo madaxweyne ku-xigeenku uu shir guddoominayey. Runtii waxa weeye waxay noogu yimaadeen wadatashi inay nala wadaagaaniin oo ay shaqada ay hayaan ay dahfurnaan u sameeyaan, ay talada u badiyaan, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyana ay la wadaagaan qorshe hawleedkooda si hadhow ay u kala caddaato shaqada qolo walba, cid walba roolka ay leedahay iyo ciddii roolkeeda hadhow khaladana ay ku noqoto, ay caddayn u ahaato shaqada qaabka ay maaragtay loo kala qabanayo. Wasiirka iyo tiimkiisu waxaa weeye labadan maalin way nala joogeen, maantana way baxayaan. Kulanku wuxuu kusoo dhammaaday si guul ah oo runtii isfaham ah.
Wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa dhankiisa sheegay kulamadan isdabajoogga ah oo ay gudaha dalka ka wadaan inay qayb ka tahay go'aamada ay soo rogeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, kaasi oo ahaa in 2018-ka lagu soo afmeero dhammaystirka dastuurka dalka.
Ajendayaashaan u nimid Garowe daraad markaan nimid waxay ahayd inaan la qaybsannaa baarlamaanka iyo madaxda Puntlandba tubta geedi socodka dhammaystirka dastuurka iyo qorshe howleedkii lagu soo wada heshiiyey oo saddex geesoodka ahaa, labada guddi ee dastuurka iyo wasaaraddaba, kaasoo oo hadda ka hor November lagu horseexay Prime Minister Xasan Khayre hortiisa oo ka ahaa markhaati ka ahaa, iyo inaan la wadaagna meesha loo socdo iyo talooyinkii hadda ka soo baxay madasha qaranka oo lagu heshiiyey in dhammaystirka dastuurka lagu soo afjaraa 2018, aysan dhicin inuu dib u dhacaa. Howlahaasaan kala hadalnay, afgarad fiicanaan dhex marayna golaha baarlamaanka, ururada bulshada oon shalay galab la fadhiisanay oo iyagu runtii macluumaad aad uga haysto, fikrad fiican uga haysto habka dastuurka u socdo, su'aalo fiicanna la weydiiyey, xog badanna aan ka qaadana. Maantana shir fiican waxaan uu noo jeergareeyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda dowlad goboleedka Puntland, mudane Cabdixakiim Xaaji Cumar Camey, iyo golihiisa wasiirada, halkaasoo iyadana aan isku weydaarsanin xog fara badan, isfaham fiicanna naga dhex dhacay.
Sidoo kale waxaa taasi barbar socota cabasho ay qabaan weli guddiga loo xilsaaray in ay dabagalaan hirgelinta dastuurka, kuwaasi oo si cad u sheegay in aysan ku qanacsanayn sida ay wasaaradda dastuurka wax u wado, aysanna u arkin suurtagal in 2018-ka lasoo gabagabeeyo qorshaha ah dastuur dhammaystiran oo ay yeelanayso Soomaaliya. Ibraahim Muuse Dahraan Wadaniye, RTN TV, Garowe.